Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kulan waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaanala wadaagi doonaa shuqaaqadii ka dhacday Shabeellada Dhexe oo taliyaha ciidanka NISA oo gaaray halkaasi shalayto, asaga oo 200 oo askari oo furnimada kasoo baxday la hadlay oo ku yiri: wax alla wixii ka dhacay Ceelbaraf aniga ayaa mas-uul ka ah, waxaanan diyaar u ahay inaan soo qabto dadkii Ceelbaraf ku laayay dadkii kaleeto ee askarta ahaa ee toddobada askari gaarayay. Madaxweynaha Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe oo la socdo ayuu wuxuu u warramay ciidamada loo dilay sida xaqdarrada ee toddobada askari gaaraya ee fasaxa kasoo qaatay xerayooga oo socdo familkooda in Ceelbaraf lagu dilo. Maxaa sababay, maxaana keenay? Madaxweynaha ayaa fadhiga ka kacay oo taliyaha NISA ee Sambaloolshe iyo madaxweynaha wada socdo ayaa gaaray caliga iyo Ceelbaraf, waxayna u sheegeen dadka deegaanka iyo askartii 200 ee askari ee kasoo baxday furmahooda in dib ay ugu laabtaan muddo 24 saac gudahoodana inay kusoo qaqab dadkii laayay saraakiishaasi ee qabiil beeleedka ahaa ee sida qabiilada u hubaysnaa. Si walbaba ha noqotee, odayaasha Xawaadle ee Moqokori iskugu tegay ayaa sheegay in 24 saac ee saacado yar ka hartay haddii aan la keenin ciidankaasi dadkii dilayna in ayaga ay dagaal qaadi doonaan, Ceelbarafna ay dukum daagum ka dhigi doonaan. Balse maleeshiyaadka hubaysan ee Ceelbaraf joogo qudhooda waxa ay social media soo mariyeen 7 ruux keliya maahayne, ilaa iyo intaa in ka badan ayaan doonaynaa inaan inaga layno haddii soodintayna ah alugtaa soo dhigteen. Waxa la isku haayo iyo waxa la isku dilaayo kaaf iyo kala dheeri waaye. Waxa la isku haayo waa dhul iyo soodin, laakiin ciidamadani ka soo baxay xuduudaha oo u socda reerahooda oo fasaxa soo qaatay in halkaasi loo galo oo la laayo xaqdarra ma ahan, ayuu yidhi Sambaloolshe. Sambaloolshe oo dadka deegaanka Ceelbaraf u qabtay waqti 24 saac gudahooda ah ciddii falkan ka dambeysay in lasoo qabto oo la horkeeno sharciga. Haddii aan sharciga la horkeenin, waxay ciidanka NISA ay birtilmaamaysan doonaan dadkii dadkan laayay, famil iyo qaraabo daba socotana hadhow lama arki doono, ayuu Sambaloolshe yidhi. Beelweynta Xawaadle ee ka soo jeedo Hiiraan ayaa lagu qanciyey in taliyaha NISA ee Sambaloolshe ay ka dambeeyaan arrinkaana asaga loo deeyo oo arrinkaani asaga gacmaha ku dhigo oo arrinkaani asaga soo gabagabeeyo. Saakay xaaladda Shabeellada Dhexe way degan tahay, ma jiro wax isorimaad ah, sida caadiga ayay gawaarida u kala gudbayaan u socda Hiiraan iyo kuwa magaalada Muqdisho soo aadayaba. Balse weli halkaasi waxaa la dhigay ciidamo NISA ah oo taliya Sambaloolshe ka amar qaata, ciidamadaasi oo sugayo amniga Ceelbaraf si aysan halkaasi dagaal uga dhicin. Beelweynta Xawaadle ayaa loo sheegay nabadoonadooda, saraakiishooda, madaxdooda in aysan wax dagaal aysan qaadi karin ilaa iyo xaaladda jawiga Ceelbaraf laga dejiyo. Moqokorina waxaa kusoo qulqulayo ciidamadii ugu badnaa abid, halkaasna waxaa lakugu keenay hubkii ay ku dagaalameen markii uu hogaaminayay Cali Jeete ciidamada xaqudirarka ee Hiiraan. Balse Sambaloolshe ayaa ka codsaday intii arrinkaani meel uga dhacayo in aysan wax tilaaba qaadi karin haba yaraatee. Arrinkaani Sambaloolshe ayaa gacanta ku dhigay madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku taageerayaa maleeshi beeleedkaasi ciidanka laayay in lasoo qabto oo la keeno maxkamadda gobolka Banaadir, waajibkoodana la marsiiyo. Balse dadka Ceelbaraf ayaa kasoo horjeedo inay dhiibaan dadkii dadkan laayay. Ayaga waxay taagan yihiin waxa annaga aan diyaar u nahnay in aan la dagaalanno maleeshi beeleedka Xawaadle haddii ay soo dhintayna soo galaan. Si walbaba ha noqotee, xaaladda jawiga hadda way degan tahay, colaadii iyo saansaantii ciidan ma jirto. Sambaloolshe iyo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa arrinta ku dhex jiro. Madaxweynahana wuxuu amray iyaga oonan xaaladda dejinin nana soo qabanin dadkii dhibaatadaas geystay inaysan ku soo laaban karin caasimadda. Saaxiibayaal, dhegeystayaal, wixii kusoo siyaado wararkaasi Shabeellada Dhexe waxaad ku maqli doontaan wararkeena dambe hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo. Adinkana bega sii sheergaraysa si aad ula socotaan had iyo jeerba warbixinada aan soo gelinno telefishinka Bidhaan TV ee wararka Soomaalida. Aad baad u mahadsantihiin. Dhaqdhaqaaq kasta oo kasoo dhaco Shabeellada Dhexe halkan ayaa inagu soo daabici doonaa biidnillahi kariim.